Waxaa nagu soo booqday stuudiyaha Puntland TV ee magaalada London ilma Generaal Maxamed Abshir Muuse oo kale ah Cumar iyo Caaisho. Waxa ayna ka hadleen arrinta ku saabsan guryo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo xoog lagu haysto. Maray arrintaasi ka hadlayeenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cumar Maxamed Abshir. Waxaan dacwad ka nahay, annagoo ah ilmo Maxamed Abshir, dadka guryahayaga xoogga ku haysta oo ah Mahad Cawad iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayagoo awood dowladeed sheegtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh inay nooga saaraan guryahayaga, xaqiyagana inay na ka siiyaan. Walaalkay Cismaan Maxamed Abshir baa wakiil nooga ah. Qof aan Cismaan fasax ka haysanin kama hadli karo arrintaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Caaisha Maxamed Abshir. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo inuu walaalkay Cuthmaan Maxamed Abshir oo Xamar jooga iyo Maxamed Darawal hadalkay dhaheen inuu sax yaha, inuu sax ahaa, oo inuu walaalkay Cusmaan wakaalad naga haysto haddaan nahnay reer Maxamed Abshir. Intaas waxaan ku dari lahaa codsi aan ka codsanayo dowladda iyo mas-uuliyiinta sharafta badan inay nooga saaraan dadkaas guryaheena xoogga ku haysta oo anaka gacanteena noogu soo celiyaan. Dukumentiyadan oo horteyda yaala waxa waaye wakaaladii walaalkay Cusmaan aan u sameynay iyo caqdigii ijaarka aan ka saxiixnay dadka guriga degan iyo maxkamaddii aan u gudbinay kabacdii markay ijaarka guriga diideen.